Qoyskani sidan iskama dhigayaan, balse waa socodkooda caadiga ah. Waxay u socdaan sida xayawaanada, iyagoo ku socda labada lugood iyo gacmaha. Faamiligan ayaa ku nool tuulo yar oo ku taalla dalka Turkiga oo dadkeedu ay beeraley iyo xoolo dhaqato yihiin. Dhacdadani waxay noqotay mid dadka ka yaabisay, gaar ahaan saynis yahanada. Qoyska Ulas ayaa ka kooban aabe iyo hooyo iyo 12 carruur ah. Lix ka mida waxa ay ku dhasheen xaaladan aan adduunka hore looga arag, arrintan oo ka yaabisay dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka. Xubnaha qoyskani kama fogaadaan guriga ay degan yihiin, waayo bulshada waxa ay kala kulmaan takoor badan. Dhakhtarkii ugu horreeyey ee xaaladan ogaada waa saynisyahan Turki ah oo lagu magacaabo Onur Tan. Wuxuu sheegay in dadka xanuunkani ku dhaco ay ku adag tahay inay socdaan ama wax bartaan. Warka qoyskani markii uu soo baxay, saynisyahano badan oo Turki ah ayaa bilaabay inay baaraan qaab socodka qoyskan ee layaabka badan. Adduunka way jiraan dad gacmaha ku orda sida lugaha oo kale, laakiin taasi ma aha mid la mida sida qoyskan.